Alimaam Ibnuqayim baa wuxuu sheegay manaafic iyo faa'iidooyin uu leeyahay cadaygu. Markaasuu wuxuu tiriyey 14 faa'iido oo cadaygu uu leeyahay. 14-kaa faa'iido oo cadaygu uu leeyahay waxaa ka mid ah: kow, afkuu udgiyaa. Nebiguna waa sheegay sal alla alay wasalam afka inuu udgiyo, Ilaahayna raalligeliyo. Nebigaa xadiis ku sheegay. Kow, cadaygu afkuu udgiya. Alilaahi afkaaga inaad udgisid faa'iidaa kugu jirta. Labo, cara ciridkaaga wuu adkaynayaayoo xoog buu siinaya, haddii kale ciridku waa kaa jilcaya, waa hallaabaya. Saddex, balqanka iyo waxyaalaha dhuunta, dhareerka iyo waxyaalaha noocaasana wuu kaa jarahaya. Afar, aragga ayuu faydaayo, indhaha waa u fiican yaha cadaygu. Ibnuqayimna ogaada, dhakhtar buu ahaa, howlahan dibiga iyo caafimaadka uu ku fiicnaayo, dhakhtar buu ahaa. Shan, dhibaatooyinka jidhka ku dhaca qaar ka midana wuu tagsiiyaa. Lix, uurku jirta iyo mindhicirrada wuu u fiican yahay oo caafimaad baa lagaga helaa cadayga. Toddobo, sawdka iyo codkana wuu cod wuxuu ka dhigayaa codkaaga iyo sawdkaaga nadiif ah. Siddeed, cuntadii aad cunto calooshaada ku jirtay inay shiidanto oo dheefshiidkaaga iyo mindhicirkaaga si wanaagsan wax u shiidmaan wuu ka shaqaynayaa cadaygu. Sagaal, waxaa ka mid oo uu tilmaamay hadalka inuu fududaynayo, inuu si fiican kaaga soo baxa hadalku. Waxaa ka mid a oo kale uu tilmaamoo tobnaad, qur'aanka inaad akhrisatid nashaad ayaad kaga helaysaa markii qur'aanka aad akhrinaysid iyo dikriga Ilaahay iyo salaadda iyo. 11, hurdada ayuu kaala dagaalamayaa cadaygu. 12, Ilaahay buu raalli geliyaa, waana midka ugu weyn. Ilaahay wuxuu kaaga raalli noqonaya cadaygu ka mid buu yahay. 13, malaa'igta Ilaahayna way jeceshaha. Sidaa ogeed baa xadiid waxaa soo arooray: markii aad salaatuleylka tukanaysid oo u istaagtid salaad, afkaaga cadayso, malaa'ig baa imaanaysa. Markaasuu afka inta hore ka soo maro ayuu afkaaga saa kiisa ugu aadinayaa malagku. Aayaddii adiga aad akhrinayso kaa soo baxda isaga gelaysa, maadaamuu malag afkaaga kiisa ku soo aadiyey, qur-aanka Ilahayna aad akhrinaysid. Tahiruu afwaahakum, afafkiinna waxaad u dahirtaan qur'aanka Ilahay buu nabigu leeyay sal alla alay wasalam. Ugu dambayn, xasanaadka ayaa kugu badanaya cadayga, maadaamay sunnadii nebiga tahay sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Sidaa awgeed in la cadaysado oo weliba la badiyo cadayga iyo rumayga waa sunnadii nebiga, waa arrin aad u wanaagsan, caafimaad baa ku jira. Marka shanta salaadoodba u cadayso. Wallahu aclam, sala allahu baarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wa saxbihi ajmaciin.